Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan salaamayaa ummadda Islaamka meel walba ay ku sugan yihiin. Waad arkaysaan ninkan cuuryaanka ah xaalkiisa, waad arkaysaan. Inta wanaagga jecel iyo inta samaha jecel waxaan ugu baaqayaa inay soo caawiyaan dar Ilaahay. Islaantan waa haysato, iyadaa dhashay, waa keligii, carruur kalena ma lahan, keligiisii haystaa. In badan buu ka xanuunsan yahay. Cid wax u qabata ama cid daryeesha ama cid u kacaysa ma lahan. Ummadda Islaamka waxaan ka codsanayaa meel walba ay joogaan in alle intii wanaagga jecel oo khayrka jecel oo samaha jecel waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan, dar Ilaahay u soo caawiyaan. Waa keliye, waa kaligeed, cid kalena ma haysato, ubad kalena ma haysato, isagaa keliya haysataa. Ummadda Islaamka waxaan ugu baaqayaa kulli inta wanaagga jecel inay dar Ilaahay u soo caawiyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda muslimka ah meel kasta ay joogto ayaan salaamayaa. Waxaan haystaa hooyo Soomaaliyeed oo dhibaataysan baanahay. Waxaan haystaa inankaas oo curyaan ah oo madaxa oo lugaha oo meel walba oo dhabarka kanaafa ah ayaan haystaa. Cidna melihi, carruur kalena melihi, asagaa curuskayga asagaan leeyahay. Xamar baan ka soo qaxnoo halkanaan nimid oo intaas sanaan ku haya meeshaan. Maanta waxaa weeyaan ummadda Islaam ahaan u baahanahay inay gargaar i taraan oo isoo gargaaraan. Waxaan dhaqtar ku geeyo keliyaha xanuunay, kaadee ma ceshanayo, dhabarkaa xanuunay, xidid baa go'an. Waxaan ku yidhi markii horena curyaankaasu ahaa, aniga asagu waan isku daalnay oo waan ku daala, asna waa igu daalo. Waa ka aan hadba dhinac u jiidayo, kaadidii aan wado, xaarkii aan wado, saxaradii aan ka gurayo, anna ciidan melihi, waa isku dulgabownay. Markaa ummadda Islaam ah meel kasta oo joogaan waxaan ku codsanayaa inay waxaan dhaqtar ku geysto, inay taageeraan, inay ii kacaan maanta.